Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, nabad awadayaal, kusoo dhowaada warka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aan faahfaahi doono waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo shir degdeg ah madaxtooyada kula qaatay madaxda ugu sareysa beesha Mudulood. Haddaba kulankaasi muxuu daaran yahay? Maxaase ka jira xogta ah in beelaha Mudulood Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qanciyeen in muddada xilheynta u dheereeyo taliya Jenaraal Odowa? Degmada Aadan Yabaal oo la hareereeyay iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo hogaaminaya weerarka dowladda ku qaadayso Aadan Yabaal oo ku sugan Cadale. Waxaan dulmar ku eegi doonaa ciidamada loo yaqaano Macawiisleyda oo laga aas-aasay labada Shabeelle, iyo xildhibaan u hadlay beesha Xawaadle ayaa sheegay inaysan sii wadi karin dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada beesha degto. Qodobadaas ayaan eegi doonaa daawadayaal, balse marka hore idinkoo mahadsan subscribe inoo saara, gambaleelka furo si aad u noqotid qof koowaad ee hela xogaha halkaynu soo dhigno. Inagala qayb qaado faafinta warkan adoo ku sheergaraynaya saaxiibada iyo baraha bulshada. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad aragti aad nagu reebtay qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiise leh daawadayaal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, saraakiil sare oo dowladda ka tirsan, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, sanatooro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda kuna abtirsada beesha Mudulood ayaa maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan degdega kula yeeshay madaxtooyada. Shirka oo ahaay mid ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa yar in xog badan laga helo maadaama albaabadu xirnaa shirkaasi, balse warar lagu kalsoon yahay oo ay noo soo dusiyeen xubno ka qaybgala shirka degdega ah ayaa waxay sheegeen in kulankaasi diiradda lagu saaray howlgallada ka socda gobollada dalka iyo hardanka dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Si gaar ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, inuu hogaamiyo dagaalka ka bilowday Shabeellada Dhexe oo hadda ciidamo badan isku aruursadeen degmada Cadale. Saraakiisha ciidan iyo xildhibaano ka qayb galay kulankaasi ayaa iyagana la faray inay abaabulaan shacabka si loo helo taageero xoog leh oo la iskaga dulqaado Al-Shabaab deegaanada ay haystaan. Dhanka kalena daawadayaal, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa u muuqda mid galay marxaladii ugu culusay markii la eego baaxadda deegaanada duulaanka lagu qaaday ee hore u joogeen xarakada Al-Shabaab. Xogta la helay ayaa sheegaysa in gulufka ka bilowday gobolka Shabeellada Dhexe horkacayaan xildhibaano heer federaal ah iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa lagu doonayo in looga xoreeyo deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab awood ciidan ay ku leeyihiin. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo aada u hubeysan ayaa gaaray degmada Facaweyn ee Cadale, halkaas oo abaabul dagaal ay ka bilaabeen saacado ka hor. Xildhibaanada kale ah Maxamuud Abukaate, Maxamed Cajiib iyo Cusmaan Xaadoole ayaa hogaaminaya duulaanka Shabeellada Dhexe la rabo in laga xoreeyo Al-Shabaab, kuwaasoo yoolkooda ugu weyn yahay sidai u qabsan lahaayeen degmada Aadan Yabaal oo ah mid ka mid ah saldhigyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo saraakiisha ciidan ay diideen inay xog ka bixiyaan xilliga duulaanku ku beegan yahay arrimo ciidan ogeed, ayaa haddana sheegaya in war lagu farxo waqtiyada soo socda dadka u rajeynayaan inay maqli doonaan. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Aadan Yabaal ayaa sheegaya inay Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen deegaanada ay ku sugan yihiin, waxayna hubeeyaan shacab aada u fara badan. Howlgalka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa iska kaashanaya ciidamada Danab, kuwa Gorgor, guutooyinka kala duwan ee militariga xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee Macawiisleyda loo yaqaano. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay ku dhawaaqday duulaanka xoreynta Al-Shabaab meelaha ay ka joogaan uu yahay mid cudud walba iskugu geyn doonaan sidii loogu midho dhalin lahaa, taasoo hadda la naawilayo waxa soo bixi doona. Xogaha la helay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu ahmiyad gaara siinayo sidii loo xoreyn lahaa Shabeellada Dhexe oo deegahaan ka soo jeedo ilaa Galgaduud oo la rabo in la isku furo.
Howlgalka ka bilowday Shabeellada Dhexe ayaa wuxuu yahay mid culeys u kordhin kara Al-Shabaab oo waayihii dambe dagaal hal af leh kala kulmay kacdoonka Hiiraan, uguna yimid deegaano badan ay ku sugnaayeen oo gobolkaasi looga saaray, walow ay dib u qabsadeen. Waxay ka dhigan tahay duulaanka Shabeellada Dhexe mid lagu kala jari doono isku gurmashadii Al-Shabaab ay ka sameeyeen labada Shabeelle, Hiiraan iyo Galgaduud, taas oo dhowr jiho dagaal looga furay. Waxaana saraakiisha ciidamada Soomaaliya ay muujinayaan in markaan guusha ummadda Soomaaliyeed ay soo dhowaatay, kana codsadeen in shacabka ay garab buux u noqdaan ciidamada dowladda. Dhowr jeer qaladaad ayaa dhacay, waxaana jira deegaano intii ciidamadii iska abaabul kala wareegeen Al-Shabaab, balse maalmo kadib iskaga baxay oo dib u qabsadeen Al-Shabaab. Waxaana la isweydiinayaa wuxuu howlgalka ka bilowda Shabeellada Dhexe uu kaga duwanaan doono kuwa Hiiraan, Galgaduud iyo midka Mudug ka socda. Dhanka kalena, sida lagu faafiyey baraha internetka ee ururka Al-Shabaab ayaa waxaa maanta ku soo bandhigeen deegaanka Xaaji Cali odayaal hubeysan oo ay sheegeen inay doonayaan inay dagaalka ka qayb galaan. Sida lagu arkay sawirro la faafiyey, odayaal da' ayaa Al-Shabaab sheegeen in dagaal looga difaacayo deegaanada ay ka joogaan Shabeellada Dhexe diyaar u yihiin. Duulaan ka dhanka Al-Shabaab ayaa ka bilowda gobolkaasi, iyadoo lasoo sheegayo in Cadale tahay goobta laga hagayo gulufka looga xoreynayo deegaanada Shabeellada Dhexe ay ka joogaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhoolatus ciidan kusoo bandhigtay maanta oo Talaada degmada Cadale, kuwaasoo u diyaar garoobaya xoreynta gobolada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa fariin culus u diray maamulka iyo qabaa'ilada kala duwan ee dalka, isagoo ugu baaqay in laga wada qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sanbaloolshe ayaa sheegay inay dareemayaan in culayska loogu fiirsay dadka reer Hiiraan iyo Al-Shabaab, wuxuuna si cad u sheegay inaysan dagaalka sii wadi karin haddii aan lagala soo qaybgelin. Dhinaca kale, ay adag tahay inay joojiyaan dagaalka maadaama deegaano dhowr ah Al-Shabaab lagala wareegay. Qolo gooni ah ayay culays ka haysataa dagaalka, keligana ma sii wadi karno mana bixi karno haddiisan beelaha kale nagala qaybgelin, ayuu yidhi Xildhibaan Sanbaloolshe. Wuxuu dhinaca kale sheegay inay haatan si degdeg ugu baahan yihiin inay helaan hub, rasaas iyo askar dagaalanta, isagoo sheegay in haddii aan guud ahaan Shabaab dalka meelaha ay joogaan laga saaran ay halis ugu jiraan inay dib ula wareegaan deegaanada kolkii hore lagala wareegay. Si kastaba, Xildhibaan Sanbaloolshe oo laba jeer oo hore soo noqday taliyaha NISA ayaa dhowaan isaga iyo wasiirka gaashaandhigga dalka waxay tageen furimaha hore dagaalka Hiiraan, iyagoo dhiirigelin u sameeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka loo yaqaano macawiisleyda. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka Calandoon. Nabadgelyo.